Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay joojisay furitaankii xadka ay la wadaagta dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay horey uga wada hadleen furitaanka xuduudda labada dal ay wadaagaan, balse haatan dowladda Kenya ay qaadatay go-aan ay ku joojinaysa arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi sida tan.
Kenya iyo Soomaaliya waxaa u socday wadahadal la xidhiidha furitaanka xadka ay wadaagaan labada dal, sida Mandheera, Libooyo iyo goobo kale. Arrintaasi ma aha inaan ka noqonnay ama aan dib u dhigayno, balse muddo kooban ayay xidhnaan doontaa. Waxaan isku dayaynaa in bil ama laba wixii ka dambeeya aan dib u furo xadka labada dal, kadib marka aanu ka adkaano kooxaha mooryaanta ah ee isku dayaya in ay xalaalaystaan dhiigga labada shacab.
Tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani. Tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu
Dhawaaqista wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, ayaa kusoo aadeysa xilli labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya ay si weyn u sugayeen in la furo xadka, dhinaca kalena la isu fududeeyo ganacsiga iyo isweydaarsiga badeecooyinka. Kusoo duuduuba, wasiirka ayaa sheegay in muddo kooban uu sii xidhnaan doono xadka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, balse markii arrimahaasi la wada xaliyo dib loo furi doono. Haddaba adigu sideed u aragtaa warkan ka soo baxay dowladda Kenya ee la xidhiidha in uu sii xidhnaan doono xadka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya?